Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo hub iyo ciidan ka qabsaday Jabuuti, wejigabaxa jabhadihii Jabuuti ee gobolka Awdal ay la kulmeen, heegan buuxa oo la geliyey ciidanka Somaliland, tallaabooyin militari oo ay qaadayaan, Xasan Sheikh oo shuruud adag ku xiray codsigii Farmaajo, mucaaradka oo yaaban kadib qorshahan Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ay la soo baxeen, dowladda oo la wareegtay hoteelkii iyo hubkii wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, xilli beesha Agoonyar oo hub uruursi ka wada duleedka Muqdisho ay ku jirto qorshaheedii ugu dambeysay, duulaan culus oo ay ku difaacanayo ama ay ku difaacanayaan siyaasiyiinta beeshaasi u dhashay, iyo dagaalka Bariga Dhexe oo meel culus gaaray, aargoosi durbe bilaabanaya. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee la qaadaya iyo qorshaha xasaasiga ee ku saabsan arrinkaasi aad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenna YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 8-da bisha lixaad ee Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo ka dhan ah dhinacyada ay Somaliland ishayeen ee Jabuuti iyo jabhadihii ay soo diyaariyeen, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub iyo ciidan laga qabsaday Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wajahay wejigabax culus kadib duulaan ku socday saacadihii lasoo dhaafay iyo xog laga helay ciidamo iyo hub culus oo loo waday gobolka Awdal oo ay dhexda u galeen ciidamada Somaliland, kadibna ay gacanta ku dhigeen. Qorshe halis ah oo uu diyaariyey Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa Jabuuti oo ku wajahnaa Somaliland ayaa la ogaaday in laga hortagay, weliba la fashiliyey. Ciidamada Somaliland ayaa la ogaaday inay fashiliyeen, wejigabaxna markaasi ay dul dhigeen jabhadihii Jabuuti ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale ciidan iyo hub loo waday halkaasi oo gobolkaasi ay Somaliland ka wajihi lahayd culays iyo khatar xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada ay ishayaan ee Jabuuti. Jabuuti ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ku jirtay diyaargarow dagaal oo culus, waxaana ay abaabulayeen jabhado, iyada oo hubeynta jabhadaha, diyaarintooda iyo sidoo kale qaadista qorshahan xasaasiga ah dhammaantood bay ahaayeen wax soo jiitamaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana hadda waxaa soo taraya tallaabooyinka arrinkaasi la xiriira iyo wararka sheegaya in ay wejigabax la kulmeen dhinacyadii taageersanaa jabhadaha Jabuuti, ciidankii iyo maleeshiyaadkii lasoo bandhigeena gacanta lagu dhigay. Si buuxda Somaliland heegan ayay geliyeen ciidankooda, waxaana ay ka hortageen qorshayaal halis ahaa, weliba xasaasi ah, oo ay ku doonayeen dhinacyadani in ay duulaan ku qaadaan, walow hadda lasoo warinayo in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan in hadda ay yihiin kuwo looga hortegayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa. Somaliland ayaana diyaarisay qorshaha kama dambaysta ee tallaabooyinkan iyo in markaasi la eego xaaladihii ugu dambeeyey ee si kama dambaysta loogu wajahayo tallaabooyinka arrinkaasi ku saabsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo military oo ay Somaliland waday saacadihii lasoo dhaafay. Markaana haddaynu eegno dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda qorshayaal culus oo xasaasi ah, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday qorshaha dowladda ee kulan uu dalbaday Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shuruud adag waxa uu ku xiray codsigii Farmaajo ee uu u diray ee ahaa in uu la kulmo Xasan Sheekh, sidoo kalena lagu casuumo gurigiisa kulan ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba waxay qaateen go-aan aada u culus, waxaana ay shuruud ku xireen la kulanka Farmaajo iyo Shariif. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Farmaajo iyo Shariif haddii ay doonayaan la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh in Villa Soomaaliya ay yimaadaan, dowladduna ay halkaasi kala hadlaan, iyada oo arrinkaasi ay noqotay tallaabo culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday.
Iyo shuruud adag oo lagu xiray madaxweyne hore Farmaajo oo sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo isaguba ay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala hadlaan arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka, ayna la gorgortamaan, iyada oo kulankaasi uu ka dhacayo hoygiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka biyadiiday arrinkaasi, waxaana uu sheegay in gogol haddii la dhigayo mucaaradkuna ay ka qayb galayaan ay taallo Villa Soomaaliya, halkaasina ay yimaadaan ayna qayb ka noqdaan dadaalada dowladnimada lagu badbaadinayo, waa haddii gogoshaasi la doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanaya qorshihiisii hore ee tallaabooyinkan loo qaatay iyo weliba go'aankan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo mowduucyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinka waaweyn ee ku saabsan qorshaha kama dambaysta ah ee lagu ilaalinayo xaaladaha guud ee arrinkan iyo tallaabooyinka la xiriira ay dhammaantoodba ahaayeen kuwa issoo tarayey. Mucaaradka ayaa waxa ay la yaaban yihiin durbaba qorshahan dowladdu ay qaaday, iyada oo marnaba aysan markaasi dhankooda ogoleen in la qaado tallaabooyin ay Villa Soomaaliya mucaaradku ku tegayaan, gorgortanna ay kula gelayaan dowladda, iyada oo weliba ay ku adkaysteen horay mowqifkooda ku saabsan tallaabooyinka arrinkaasi ku aadan iyo mowduucyada la xiriira shirka ay dalbadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Waxaa jira shir iyo wadahadal uu garwadayn ka yahay Turkiga oo socda. Marka laga soo tago kaasi, Farmaajo iyo mucaaradka kale ayaa isku dayay in ay la hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi u sheegaan in ay kulan oo ay la xiriiri doonaan dhinacyadani mucaaradka iyo dowladda oo u dhexeeya gogoshaasi uu dhigayo Farmaajo, lana hadashiinayo dhinacyada, gogol nabadeedna ay gogoshaasi tahay oo guriga Farmaajo ka fidsan. Taa beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doortay isagu in Villa Soomaaliya gogoshaasi ay taallo, halkaasina lagu wada hadlayo, taa oo xooggeedu sababtay in mucaaradka ay mar kale qorshahani ka hor yimaadaan, ayna sheegaan inaysan Villa Soomaaliya u tegaynin gogol dambe, horeyna loo soo fashiliyey dhowr gogol oo ay villadu fidisay, halkaasina loo tegay, taa oo ahayd mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la xiriirta arrimahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana ay diiradda saarayaan dowladdu hadda qorshahoodii ugu dambeeyey ee go'aankan xasaasiga ah iyo arrinkan la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee mowduucyadan aadka xasaasiga u ah la xiriira. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda ayaa la wareegtay hotelkii iyo hubkii wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey usoo noqday wasiirka amniga, sidoo kale hadda ahaa la taliyo sare oo ka tirsan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la taliyayaashiisa, sidoo kalena mar soo noqday agaasimihii hay'adda Tubsan, ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis xoog leh, isaga oo saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Ayaa waxaa durbaba dowladda iyo isagu soo dhexgalay madmadow siyaasadeed iyo duruufo aada u culus oo arrinka la xiriira, waxaana dowladdu ay weerartay goobtiisa ganacsi oo Hotel Elite ah, taasi oo ay gacanta ku dhigtay, maalmihii ugu dambeeyeyna ay dowladdu ku sugnayd, iyadoo oo weliba Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sheegay in ciidamo ka amar qaata booliiska iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay awood ku galeen hoteelkiisii, oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidanku ay kor joogeen. Dhaqdhaqaaqyo guud oo ka socday hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana hadda wax uu yahay mid sii xoojinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aankaasi la xiriira, iyada oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso tallaabooyin kale oo ku saabsan in ay la wareegto hoteelkaasi iyo hubkii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay soo bandhigayso. Qorshaha hubkan lasoo bandhigayo iyo tallaabada hoteelka loo qaaday ayaa waxay tahay mid dhinacyada siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ahi ay ka biyo diideen, walow ay soo saareen go'aano aada u culus, iyaga oo sheegay in dowladdu ay qaadatay tallaabo qaldan iyo go'aan qaldan, aanan xilligan la aqbali karin qorshaha ay dowladdu tallaabooyinkaasi ku gaartay iyo mowduucyadan aadka u culus ee dhinaca kale ay qaaday dowladda Soomaaliya, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan wixii socday. Marka laga tago hubka iyo Hoteelkii wasiirka ee dowladdu ay la wareegtay lana soo bandhigayo ayaa waxaa dhinaca kale beesha Agoonyar ay hub uruursi ka waday duleedka magaalada Muqdisho, iyada oo ay ciidanka dowladda kula dagaalameen qeybo ka mid a ciidankii beeshaasi duleedka caasimadda. Dhaqdhaqaaqyo guud ayaa socda, cabsi badan ayaa jirta, waxaana tani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay beeshaasi hubkeeda iyo ciidankeeda kula soo baxayso, iyagoo sheegay inay difaacanayaan hantida wasiirkii hore iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ama aragtidan la xiriirta, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeysay. Waxaana ay u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan si kama dambeysa oo arrinkan la xiriirta. Qorshaha xasaasiga ah ee ku saabsan tallaabooyinkan ay hadda u qaadayaan, qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan iyo tallaabooyinkan la xiriira ayaa haddana waxa ay mar kale xoogga ku saarayaan dhinacyadani qorshihii kama dambeysta ahaa ee dagaalkan dowladda iyo mucaaradka oo heerkii ugu sarreeyay gaaray, iyada oo ay qaadayaan go-aano kale. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu xoogganaa oo ay ku saabsan tahay soo jeedinta hub ururinta iyo tallaabooyinka beesha Agoonyar ay ku difaacayaan hantidii iyo hubkii wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana, Iiraan ayaa nidaam cusub waxa ay markaasi ku gelaysaa dagaalka. Inta badan waxaa la sheegayaa in Iiraan ay ku fiican tahay doorashada waqtiga ku habboon, taasi oo macnaheedu yahay in ay go'aansato xilliga ay jawaabayso. Hab cusub ayaa hadda ay ku wajahaysaa weerarada ka dhanka ah Israa'il iyo jawaabaha ay ka bixinayso duqeymaha Israa'il ee Lubnaan ku socda. Hoggaanka cusub ee sanadkan ka soo baxay Tehraan wuxuu cashir ka bartay dagaalkii 12-kii maalmood socday ee sanadkii hore oo ay la galeen Israa'il. Waxay joojiyeen habkii ahaa isxakameynta, kaas oo loo arko daciifnimo. Waxa ay markaasi qaadeen tallaabooyin waaweyn. Dadka wax dhaliili jiray ayaa go-aanada gacanta ku haya. Hogaamiyaha taxadarka badnaa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ee la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalkan, mar dambe ma dejinayo xeerarka dagaalka. Iiraan ayaana waxa ay dhankoodu hadda qaadayaan xeerar cusub oo dagaal, iyada oo ay qaadeen duulaano waaweyn, taa oo sababtay in lasoo afjaro qorshe xasaasi ah oo ay dhinacyada Israa'iil wadeen iyo Maraykankuba, lana soo afjaray duulaan qaatay waqti badan, kaasi oo ay ku guuleysteen hadda weeraradii bartilmaameedyada ahayna ay markaasi la heleen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.